Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkiini. Muuqaalkan daqiiqadaha aan ku jiro waxaan rabaa inaan kusoo qaato tiimka Zow, dhalinyarta dhihi jiray ayaa waxay u hanjabayaan ninkii yaraa ee Ashraf. Hi Ashraf waaye, I hope inaad fiican tihiin. Mar kale day in Muqdisho ninkii sidaa u hadli jiray haatan tiimka Zow ayaa raadsanaya. Bal hal mar muuqaal wiilkan oo ka tirsan tiimka Zow ila daawada. Balse intaan u gudagelin muuqaalka ninkan, waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo channelka soo boqotay inaad channelka kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xidhan. Haddii aad hor joogtaan, aad ay umahadsantihiin. Ee muuqaalka ninkana ila daawada.
Maleley Nairobi ayuu joogaa, Ashrafna sidoo kale. Waxaan sugnaa waa blue makeup. Mar wallahi Nairobi waa jilcde, Nairobidi waa jilcde wallahi. Aaway ciyaalka xaafadda dee gilgila dee saxaafadda dee amar cad anaa nii siiya niyo baroor iyo buuq ha ka dhacda saxaafadda. Labadaa shaqsi aan magacaabay waa si degdega inay magaalada oga baxaan. Aad iyo aad baa nii salaama. Miyaan qaldanahay, Soomaaliya? Nairobi cabtooy waa laga helaa, laakiin kha laga
Ninkan haatan sidaa u hadlayo ee ku hayo dhalinyartaas magaalada laga bixiyo ee aad u maleyso in magaalada isagu uu leeyahay ayaa xog idinka sida ah. Ninka horta Najiib baa la yidhaahdaa. Inta badanna dadka waxay yidhahdaan Najiib Gaadsan. Macnaha Gaadsan waa qabiil, laakiin siday macnaha dadka isaga ugu yeeraan ayaan ka hadlaya, ma aha inaan qabiilka u socdo. Ninkan haatan ku hayo waxa aragtaan dila dhalinyartaas leeya, magaalada ka saara, wixii micnaha iyagu ay yihiin dhaqan xumida ay leeyihiin ayaga u taala. Laakiin isagu muxuu yahay horta? Kow, awoodda isagu ma leeyahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Ninkan sidaa u hadlay horta kow waa askari, askari qori qaata, laakiin ma ahan ninkan askarta ay wuxuu u kariyaa cuntada, laakiin wuxuu dadka iskaga dhigaa inuu yahay nin micnaha askari ah oo awood leh oo magaalada mise xaafadda Islii ka howlgalay inuu iskaga dhigaa. Laakiin ogsoonaada ninka inuusan waxa ahayn uu yahay nin cunto kariya ah oo askarta cuntada u kariyo. Intaa faalfaallo wiilkan aan ka bixina ayay ahayd. Waxaan rabaa marka Nairobi waa runtiisa oo dhalinyar tiro badan baa imaatay. Labada nin ee haatan uu sheegaha u horeeyaane, mid waa Ashraf, midna waa Malil, inkastoo haatan Malil uusan joogin. Su-aasha marka isweydiin waxa weeyaan, waay maxay sababta ka dambeysa in dhalinyarta magaalada Nairobi la keeno? Hay-adaha jiraan oo islamarkaana waxaan investment ku bixinayaan, qarash garanayaan si dhallaankeena loo dhaqan dooriyo. Waxaan rabaa marka wixii jira Ilaahay subxaana watacaala waa og. Maanta Ashrafna ma xukmin karno, ninkaa Malil la yidhaahda maskiinkana ma xukmin karno, laakiin labadaba markii la eego qaabka u hadlayan ee dhaqamada ay leeyihiin dhaqan wanaagsan ma ahan, micnaha aragti ahaan markii la eego. Waxaa laakiin gudaha ku jiro anagu ma garan karno. Si kastay ahaato marka aniga waxaan leeyahay sida ninkaa u hadlay, ninkaa buuran ee cayilan ee kheyr mas-uulka ah ee cuntada askarta u kariyo qaabka u hadlayey si ka bedel baan u hadlaya, maadaama aan ahay wiil Soomaaliyeed. Waxaa marka aan leeyahay, sidaan filayo hadalka ninkaa u isticmaalay mise qool hadallada ninkaa u isticmaalay hadallo ka bedelan baa isticmaali doonaa oo aan isdhihi doono waxyaalo badan baa uga bedelanta oogana fiican tahay. Anigu waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan, Nairobi waa caasimadda dalkiina, reerna ma lahan. Way jiraan reero Soomaaliya oo u badan, laakiin cid maanta iskale oo ka amar taaglan karto ma jirto. Waa waddan mise waa magaalo islamarkaana kala dambeyn iyo sharci ka jiro. Haddaa qof ku xadgudubtane waa lagu xadgudbayaa, haddaa qof maanta dhibaataysane sharciga meesha ka jira ayaa u hoggaansamaysaa. Waxaan leeyahay marka sida Ashraf iyo ninka kale hadda la sheegayay, war niman yahow, dhaqamada aad leedihiin bedela, please, dhaqamada bedela. Ninkaa maanta wax wanaagsan ka hadli lahaa oo si wanaagsan u hadli lahaa, anigu waan taageeri lahaa. Oo inuu dhaho maanta wax dhaqan xun sida ereyga qac ayuu isticmaal oola jeedo qaniis ha la cirib tiro, maadaama u dhahay ereygaas waa erey micnaha uu mudan yahay inaan anigu ku taageero, balse siduu u dhahay iyo qaabku isticmaalay iyo waddada u maray ayaa ahayd si qaldan oo islamarkaana anigu aan ku taageeri karin. Waxaa marka aan leeyahay, war haddaad dhaqankaa bedeli waasaan, Ashraf iyo waxaan la hadlaa Maleli iyo ciddi micnaha qoomuluud ah oo maanta Nairobi joogo, haddaad dhaqankaa bedeli waasaan, ogsoonaada waan la dagaalamaynaa. Sababta waxa weeyaan, qof qaniis ah oo dhaqan xun meeshaa lagama rabo, weliba qof Soomaali ah, maadaama annagu aan nahay dad Soomaaliyeed. Maxaa sidaa u dhahay? Horta qofka qoomuluudka ah shareecada Islaamka halkay geysa waa la soconaa. Waxaan rabaa marka inaan micnaha waano Qof micnaha xun inaa waanaa doonaynaa. Waxaan rabnaa qof kastoo xun inaan cirib tirno, hadday noqoto kan dhaqankeena u gafeeyo iyo haddii ay noqoto midka diinteena u gafeeyo. Waxaa ku adcuntaa markaas inaad tihiin niman rag ah, laakiinse nimanka ragga ah waxay sameeyaan sameeya. Xag markii la eego, nin ragga ah inuu ka sheekeeyo waxyaalaha dumarka ay isticmaalaan, sidan baa sameynaa iyo sidan, micnaha hawsha dumarka inuu qabto, sidaa dhaqanka ma ahaan jirin. Ragga sidaa micnaha maysan ahaan jirin. So marka taa horta kow bedel. Hadday noqoto inay shaqada noqoto aad ganacsanaysane, xoogaha bal haddana ka hadalo, laakiin si micnaha xoogaha nidaam ku jiro oga hadal. Tan xigta waxa weeyaan, muuqaal hebel baa laga soo qoray, hebel baa sidan ah, hebel baa shishe duuqayay, waxyaalaha dhaqanka naftooda noocaasna ma wanaagsana. Waxaa la rabaa marka qof kastaba inuu qof wanaagsan noqdo oo noqdo wiil kastaba sidii hooyadii rabto inuu noqdo ayaan doonaynaa. Micnaha waxaa ula jeedaa hadalka, micnaha qof kastaba sidii hooyadii micnaha rabto ha noqdo. Hooyo wiilkeeda qof xun lama rabto. Hooyo kasta waxay rabtaa wiilkeeda inuu ficnaado. Waxaa marka la doonayaa, annagana dad noocaasaan nahay, dhaqamadan xun aad bay noogu soo badaneen ee la xiriira qoomuluudnimada iyo dhaqamada noocaas oo kaleeta ah. Waxaan marka rabnaa in dhaqamada la bedelo. Anigu idinma dhahayay waan la dilin, idinma dhahayay waan lala dagaalamay, idinma dhahayay, laakiin waxaan idin leeyahay dhaqanka noocaasa bedela, dhaqan wanaagsan ma ahane. Dumarka loogu talagalay waxyaalaha noocaas inay ka sheekeeyaan, laakiin nimanka ragga waxaa loogu talagalay wax micnaa iyagoo anfacayaan inay ka sheekeeyaan. Maanta 10 iyo 25 sano nin jiro oo ka sheekeynaya make up baa sidin marsaday iyo make up baa sidin iyo gabar make up u mariyey iyo gabar baa ii masaajeysay iyo waxyaalaha noocaas ka sheekeynayo, dhaqankaasi dhaqan rag uu leeyahay ma aha, saaxiibayaal. Waxaa marka la doonayaa dhalinyarta tiimka Zul dhaxan yaa la dhiiqeynin, yaa micnaha wax kastoo xun loo saarinin. Ayagana waxaa leeyahay hadday daawanayaan, war niman yow, haddii dil la geysto, qof micnaha qaado dariiq mise gaangis ay dil geystaan, waxaa idin dhahaa tiimka Zoo geystay. Hadda Najiib Gaasin baa wuxuu idin leeyahay dadkaas soo dhibaateeya, isagaa ugu dhaqan xun, maalin kasta qabiil ka hadlaa, qurun ka hadlaa, muu isaga wax dilaad wax dilayo. Asaga wuxuu dhahaa in askari baan ahay. Hadduu run sheegayo, muu shaatiga askarinimada mise dowladnimada u isticmaalayo muu u isticmaalo? Muxuu micnaha idin dheeqeynaya? Maxaa qof kasta oo xaqdaro lagu dilo, dhibaateyo loo dhaha tiimkaasi waa geystay? Midda kale, maalin kasta muuqaal waxaad kasoo duubtaan inagoo micnaha feerahaasa u taagaysaan, maa ka hadashaan oo dhahdaan, "War annagu qaladkaa maana geysanin," maa dhahdaan? Maanta tiimkaasi markii la sheego waxna ila aaminsana gangistiin, laakiin ma tihiin. Iniga marka ka hadla, haddiina wax ma geysan, dhaxa dhahdaan, "War waxa annaga beri baan ka nahay, qofka maskiinka aan la dilay annaga maana dilin, annagu shaqada annaga ma ahan," ina dhaha. Laakiin qalad baa dhici, qof baa la dili oo aamusaysaan. Waxaan igula shaabadeyni inaad ficilka inaga geysateen dhalinyartaa. Marka waxaan leeyahay tiimka Zow, saaxib yaal, maskaxdiina isticmaala, sharaftiina yaa lagu ciyaarin, samcadiina lagu ciyaarin, midda reerkiina lagu ciyaarin. Isdifaaca oo markii been igala sheego waxaa dhahdaan arrinta ayada waa been dhaha. Intaasaan muuqaalka, saaxib yaal, jeclaysan in la wadaago. Intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, si naxariis leh, roob badan baa da'ayo, qabow tiro badan oo u jiraa. Marka tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaan aan. Haddii qaylo tiro badan aa maqashaana iga raali noqdo, roobka ayaa koosgeliya ayaan isdhihi karaa.